Gurigna geysteen oo wax nagu sameeyeen Jarmalka. Shiishad leeba ka hadlay maxkamaddu. Naaga la qabaa yimideenoo naaga kale gurina geysteen Jarmalka dhahaay. Marka Jarmalka arrinkiis been kuuma sheegaa, raggii dumarba anoo hal safaan ku wada riday. Balwadba hadday timaadin fiidoo qabasho iyo waxaa liisiiyaba lugay ku leeyihiin. Qof aan lugo ku lahayn armeelaa shiisha London waa taqaanaa maxkamadda aroos marka 1 o'clock markuu saas noogu dhammaado awrka waa la leexsanaa, shiishadaa loo wada gudbaa, waa la wada cadaa, waa la wada yaqaanaa London. Ewelka wayba qarsan jireenba guryaha waxay ahaan jireenba. Hadda af waxay hooyooyinku waxay ku leeyihiin meeshii kale aan u soconaa. Marka waxaa la yidhi abaa amba dhadhami amba qaad amba u tag amba la soco, waa ayaga lee lamid tahay. Marka waa ka xaaxaabiyaan, wax kaloo hadda la dhihi kara ma lahane. Waana idinkaga baxaa herjalma haddaa maqlaba bisinkiyaasi.
Sharaab iyo waxba wax ugu daraa la leeyahy, siday iyagu publica ka sheegeen gabadhaas
Markii laga hadlo gabadh intay socoto wax soo qaadato kadibna iska duubaysa ma jirto, ma fahanti? Gabadh intay dukaan aaday soo gadato balwood kadeetana iska duubaysa ma jirto. Raggan
Salaam walaal, subax wanaagsan. Maxkamadda waan ku salaamay walaal.
Inaad xamda waa kaa qaaday.
Balwad maxaa la dhahaaye soo gadato kadeetana iska duubaysa ma jirto, ma fahanti?
U keena markaa.
Ayaa u keena dadka la aaminaya, daacad loo malaynaya, asxaab iyo walaal midda kale laga dhiganaya, dadkana saas u dhabarjabinaya, gadaal ka tooganaya. Markaa dhibaato ka jirta adoo Jarmal aafeyn raggaa cadow nugaa walaalo.
Markaa raggu hadday anigu haddaan imika adiga wax kuu keena, ma iska cabaysaa markaa?
Igu keentay hadda waad ii soo qarinaysaa walaal, toos igumaba keenaysidba, waad ii soo qarinaysaa. Wax toos la dhahaa ma jirto. Biyaad iigu soo daraysaa, biyo xidhan baad iigu soo adda duntay, ribad baad iigu dhex mudaysaa, balaayaad faji baad ii soo walaaqaysaa, intaas waxun baad iga raadinaysaa.
Way markaa gabdhahan imika ma sharaabku wax ugu daray?
Sharaabku wax ugu dara walaal, inana sharafteeda wax dhimaaya ma rabto, ambaa maxaa la yidhahda wax ceeb kusoo kordhinaya, ma fahanti?
Waaye haddii uu sharaabku wax ugu daray oo toodaba aan yeelno, maxay u dacweyn waayeen waaye?
Oo hadday dacweyn markaa maday kula socodsiinayaan, way dacweeyeen hadday doonaan murugooga hoostay ka wadataane. Mahiin ma aha inay babliga keenaan dacwadoodii iyo murugooga.
Waay.
Waaye Jarmalka waad ku dhegan tahaana naga leexda nuwa balwada waad cabtaan, waxaa rabtaan baad samaysaan, Yurubtaa kale.
Ina yaro caruura maa weyna weyn, ma fahmaysaa?
Mabsuud inaad waa gabadh iska dhibaataysan, dhibaato ku jirta markaa.
Waa run, laakiin de walaal waa qofku markaad qof caana tahay, ani maanta berigii horaan shacabka iska asaan u dhaqmi jiray iyo maanta markaan qof caana noqo TikTokta layga wada bartay, wejigaygii dee la bartay, dee walaal sidii waan isilaaliya, sidii hore uma dhaqmaan u socon jiray, ma fahantay?
Waay.
Yacni qofku markaad maanta caan tahay, social media fadhiisatay, xataa dee balwad leedahay, inay meel saasoo kale balwad ku cabto dad ay iminka baratay, dee walaal waa khalad. Ay absolute fadhiisataba walaalo.
Dee iyadu diyaarba waxaan umaan ahayna shaqaan raadsanayay bay leedahay. Iyadu waxay labada gabdhood waxay sheegeen.
Ma shaqay raadsanayso? Marka qofka hadduu shaqan, aniga iminka balwad ma lihi maxkamadow, haddii aan meel tago oo dad balwad lay soo dhaweeyaan ay ku dhahaan xamdiyo hoo tijaabi, ma tijaabinaya? Lamaba cabee. Kafay baan cabaa walaal, ii keena. Anigu ma cabee, balwadda ma lihi, kafay ii soo kariya, kafay ii keena walaal. Meelaan dhihi karin walaalkay, meesaan u cabi karaa balwadda aan afka laygu gelin karaa?
Ninkan yar Nuur baa la yidhaa. Markaa gabdho badan baa waxa la leeyahay uu daba marmaray oo Jarmalka jooga.
Nuur aan kaaga sheekeeyo. Nuur horta waa ninka lejanka Jarmalka. Nuur waa lejanka Jarmalka, waa ninka Sharuba Khaanka Jarmalka sar u taqaanid amba jigarka Jarmalka, dee atorayaasha Hindiga, ma fahante? Ninkani waxaan ku naaga waxbaa lagu daadiyey, ma fahante?
Kee Shaarukh makana Shaarukh Khaanka Jarmalka ah?
Waa Shaaruba, nin Shaaruba Khaanka Jarmalka iyo maxaan dhahay lejanka Jarmalka weeyaa ninkani.
Way.
Sababtu yahay baan kuu sheegay. Ninka horta waaba ninkan indhaha yaryar leh, waaba shaydaan caadiya. Naagaha Jarmalka jooga naagaan gaarigiisa raacin way yar tahay.
Marka gaadhi hadday arkaan bay raacayaan.
Walaa raaqa Jarmalka joogaba gaari way wataan, laakiin isaga gaarigiisa waa la raacaya. Inan walbana wuu keenaya, inanba inantay ka quruxda badan tahay baa ninkaas lagu eedeynaya, laleeyahay Nuur baa watay.
Haya way.
Marka ninka Nuur waa ninaan gacan anigu u taagay sanadkii imika lasoo dhaafay 23-ka iyo sanadkanba weyna haystaa. Nin kale oo TikTokta yimaado oo la haysto oo wax laga sheegaya ma jiro, isagun baa la haystaa. Ninkan baa lagu dhegan yahay. Gabadh buu wax yeelay, gabadh buu kala qaaday, gabadh buu la socday, gabadh baa wax soo qarxisay, gabadh baa wax ka sawiratay, gabadh baa sidana. Xalay gabadh kaloo qurux badan oo natusoo la tii sawirkan soo qarxisay weeyaan, taana uu la sheekaystaa baa la yidhi. Markaa Nuurkan wallahi anu gacan baan u taagay Nuurkan, ma hooyadii baa usoo ducaysay, nasiibkanu dumarka ku helay wallahi anu ma garan karo.
La sheekaystaa matana uu mirqaansiiyey baa markaa.
Kuwan uu la sheekaystaa, kuwo kalena mid kaloo tasawirka soo qarxisana uu la sheekaystaa baa layidhi.
Haa.
Dee arrintu waa adigu qurux
Isagaa mirqaansiinaya, isagaana soo qarxinaya, waa la cas.
Aa, isagaa murqaansinay, waanu soo qarxinaya marka dambe. Ninkana naaga badan buu leeyahay, maadaama naaga badan la socdo, waxaa la yidhi marba tii u yimaado baa moobilka ka qaadaysa. Waxaa la yidhi sirta adduunka naagaha Jarmalka joogo o dhan sirtooda isagaa hayaa la yidhi, isagaa loogu tagaa.
Waay.
Dee waxaa la yidhi moobilkiisa sir baa ka buuxda. Markaa gabadhii waxaa la yidhi laabta iyo qalbiga uu furaa, waxaa la waxay walbaba ka shubanaysaa.
Waay.
Dhaqankiisuna waxa weeye gabadhii uu israacaanba xasuus buu ka reebaya sawir.
Gabadhii ay israacaanba isagoo dee mirqaansiinaya uu ka duubaya.
Qaar baa waxa la sariir iyagoo jooga, qaar baa waxa la yidhi iyagoo meel kula jiro, qaarba nooc, qaar iyagoo ayda ula joogo. Waxaa la yidhi moobilkiisa waa buuxaa baa la yidhi. Bahashan baanu haystaa, bahashan dadku cabayaan ee la dhaho maaragtay buufinta, waxa la waa qaali baa la yidhi.
Haa.
Xabadda buufinta waxaa la siiyaa, haanta buufinta waxaa la siiyaa $100. Marka hablahana waxaa la markay bilaakhirka galaan, dee bahashii hore inta bisha horteedii iibsadaan, bisha gadaasheedii way ku kala kacaysa. Dee markaa waa loo yeedhan, waxa nuurow noo imo, nuurow noo imo. Dee isagoo waa nin waxashan ka ganacsado hayee, saddex xabun buu hore kasoo qaaday, gaadhiga kala soo degaya. Bahashii baan sidaa buu leeyahay, sharaab iyo alaab noo soo maro, dukaanka soo maro, wuu soo maraya.
Isagu markaa gaadhigiisan bahashan unbaa saaran.
Bahashaasaa ninka lagu caashaqay, bahashaasuu wadaa, bahashana waa qaali baa layidhi.
Waay.
Dee marka anigu dumarka Jarmalka waxaan kula talin lahaa, walaal, dadkuba adduunka caalamkaba balwad bay leeyihiin, naagaha cadaankaba maanta balwad bay leeyihiin, balwad bay leeyihiin. Laakiin qofku inuu balwadda isagu iskiisa u gato wixii uu cunayo oo uu gurigiisa dee ku baashaalo oo dee uu gurigiisa ku caba, haddii naftiisuba ka qabato, dee walaal saas ay la qurux badan. Laakiin walaal Afrika maanta lama joogo, gabadhooda lacag bay qaartaa, biil baa usoo dhaca, lacag tii aan lacag cayda qaadana way shaqaysataa. Dee walaalo nafteeda 300 amba 400 bishii ku cabtay balwadeeda miyay ka wey? Maxaabay nin isugu sawiraysaa? Maxaabay nin u keensanaysaa? Maxaaba nin u geynaya? Hadday iyadu murqaanta, maxaa leeyahay naagaha adduunkaba keligooda murqaamaane.
Waay.
War anu maqsuud kuma maqsuud anu kuma dhaga hadlayo, maqsuud kuma dhaga hadlayo, anu maqsuud waa ina walaashaya kuma dhaga hadlayo. Laakiin anigu naagaha balwada loo dhan aan ka hadlaya lasoo qarxiyo, waxooda may qasradaan oy guryahooda la galaan.
Maxaa tiri? Qaar gaadhi buu kula dhex jira, qaar sariirtii buu la saaray, waxaasoo dhan wuu duubay.
Ma maqli jirta hees tiraahdaa rag iyo dumar laysma dhaamo, beerta lagu wada jiraa?
Haa.
Wadanka Jarmalku iminka saas weeye, naagii single motherka ahaa ee caruur haysta beertay wada galeen, midh iyo dhif mooyaane, midh iyo dhif mooyaane. Naagii single motherka ahaa bool baa wada gubtay, mid waliba wataa, mid balwad leh, mid buufin leh, mid sigaar, midba nooc. Rag unbaaba ayuunbay la dhiirigeleeyeenba. Mid walba waxay ku leedahay markii aan maseere lay furay amba aan xanaaqay, cadhadii baa balwadani bartay.
Haa.
Hablo badan baan anigu wareystay beri horaan kuhi maxaa balwada walaal, balwada maydaan lahayn idigu kalifay? Ina waliba waxay qoraysaa markii ninkii furay, markii aan ciishooday, markii cid caawisaan waayey, alxamdulillah, stress baa igu dhacay inaada walaal, stress baa igu dhacay, waxaan isla stresska isku dhaafay, dabeedna balwadii baan walaala barta waliya bile.
Sheeg kuwa laba 200 oo kiilaaba xataa futadooda haarala laga hayaa.
Isaga ayaa waar islaamihii waaweynaa xitaa futadooda soo qaawiyaa la islaamihii waaweynaa kontonka ahaa. Ninkana nin naxab maaha, waa mid iga yaabiyey.
Markaa futada ma isagay tusaan?
Yaa wuu isagoo wax walba uu duubaya, isagoo baridooda salaaxaya, isagoo naasaha u haya buu yimaadaa baa layidhi. Maynis ma maqlo, maynis waa meel iska yara dansan, laakiin meelahan buu yimaadaa baa layidhi. Jarmalka magaalo walbana wuu tagaa baa layidhi.
Waay.
Guri walba waxa la yidhi uunsigiisa iyo hilibkiisa iyo cuntadiisaa ka baxaya.
Waay.
Sidii ma garanaysaa, ma xasuusataa waddankeeni ragga xaaslayaasha afarta xaas leh inay marba gabadhooda qaban jireen?
Haa.
Isagu waa sidii baa layidhi, fooqna dhiba gabadh buu ku qoran yahay, ayaamaha kale aanu shaqaynin, hadduu doono kuwa dhadhow wuu baxayaa. Waxaa la yidhi gebigiisaba waa saas, maalinba magaalo joogaa baa la maalinba magaalo.
Markaa isagu xaas iyo waxaa ma laha miyaa?
Asxaabta soo qoraysa ninkan wala hala garaacaha lasoo qabto.
La soco ninkan goglaha hadduu dadkaas geeyo waa ninka taalanta ugu badan goglaha dadku hadduu geyn lahaa naagahaas.
Absolute.
Wallahi.
Duud waa gabadh iska miskiin oo dee dhibaatooyin badan baa kusoo dhacay, carruurtiina waa tii waddankii geysay.
Waa.
Dhibaatooyinkii miyaanay kuwaana qaadan markaa soo maray iyo
Walaahi horta walaal Maqsuud, horta dhegeysan adeer, Maqsuud waa gabadh yar oo qurux badan, anigu leef baan usoo arkay, ma garanaysaa?
Sugdadano.
Anigu Maqsuud anigu leef baan usoo arkay, ma garanaysaa?
Haye. Waay.
Inadeer waa gabadh dhalinyaro ah oo qurux badan, dee inaadeer maanta Ilaahay hadduu caruurtiidooda yar sarrafay oo guurkii ka xumaaday ay ubadkeedina Afrika geysay, dee maanta inay qaada bay ahayd kasoo kaba daba dhici.
Haa.
Iska barato, salaadeeda tukato, Ilaahay isku xidho, Nolosheeda dhisato, stresskii ka baxdo, marba meel yara dalxiisto, intay carruurtii usoo korayaan jawigeedii hore bedesho, nafisto, guri iska kiraysato, nolosheeda kala daberato. Waxaan kuri marba meel iska dalxiis.
Dadanow dee muud gal dee, salla calee, maxaa qaldan?
Yaa qaylanaya?
Codkiisaa soo noqonaya waa dadane. Dadanow degoo soo noqoata, codkaaga soo noqonaya.
Qofta qaylinaysa waa markay gabadha sheekaynayso.
Bal muud gal, muud gal adigu.
Miyuu cabsan
Dadanow dib u soo noqo, ku soco Xamda.
Intay isbedeli lahayd ee awalba gabadhan gabadh marwaa bay ahayd intay Jarmalka joogtayba, ma fahmaysaa?
Waay.
Gabadh suuqa ku jirtay may ahayn.
Waay.
Marka inay maanta dee wixii dhallinyaranimadii la samayn jiray, ciyaalnimadii inay ku noqoto, ay maanta dhallinyaradii balwadda lahayd raacdo, walaal may ahayn. Inay gurigeeda iska tukato, tukato, shaqadeeda wadato, nolosheeda wadato, hawigeeda jawigeeda bedesho, maadaama in badan marwa ahayd ee guriga ku xidhnayd oo dumarka la qabana stresska ku badan yahay, inay wixii iska soo dhaqdo, marba meel u dalxiis tagto, jawi degan iska gasho, iska cibaadaysato. Wallahi anu saasaan la rabay.
Waay.
Laakiin inantii markii ay soo noqotay, Jarmal kusoo noqotay, dee dadkii balwada le beerta ku jira bay raacday. Walaal, dadka beerta ku jira haddaad raacday.